Maamulkii SSC Khaatumo ee Laascaanood laga dhisay, boqolkii qof 95 to 98 ama ka badan maamulkaasi waa nimanka wuxuu dadka ka tirsanaa ama gacanta wax ku hayay, waa nimanka la yidhaahdo wadaado dadku u yaqaaniin. Anigu ma aqaano, laakiin waa dadka ay wadaado dadku u yaqaaniin. Waa labada urur ee Al-Ictisaam iyo Al-Islaax. Hadduu maxkamadaha joogo, hadduu MP yahay, hadduu wasiir yahay, including madaxweynaha, labadaa urur bay u badnaayeen. Boqolkii qof ee maamulka ka shaqeeyey, 95 to 98 waxay ahaayeen nimanka la yihahdo ururada diimeed bay ka yimaadeen. Waxaa la yaab ah, waxaa argagax ah, dee waad raggaad garanaysaan, Maxamuud Salaad baa ku jira, waa amiirka Laascaanood Al-Ictisaam. Sheekh Aadan Weli baa ku jira, sheikh wacan waa intii Cabdinaasir, Allah u naxariista, uu dhintay, waa ninka sheekh albeledka noqday. Raggaasaa ku jira oo weliba xubno firfircoon ka ahaa. War hoy, nin baa laga sheegay waa la kala tagnay, naf yahay kala tagnay.
Ragga waxaan rabaa maanta inaan wax yar u sheego. Ragga waxaan rabaa inaan u sheego, qofka dumar ah haddii intaa kala tagtaan ee kaa dhammaato, owlaad baa isku leedihiin masalan, hadday intaad kala tagtaan ee kaa dhammaato, ay kusoo wici weyso oo dowladda ay ku geyn weyso, waxba ay kugu darsan weyso, oo markuu qof kale weydiiyo uu ku dhawarnayo, ninkii asagaa waa kala tagteena, waraysii yaa gardarnaayo, waxa weeyaa reerka burburiye. Naagta hadday dhahdo ninka waa xumaa, ninkaa reerka burburiyey, asaga iga tegay, habaar buu qabay, hooyadii wasuu ahaa, khasiis buu ahaa, hadday dhahdo, saaxib, naagtaas ninka waa jecesha. Believe me, aasa dumar ahaana u hadlayayaa, way jecesha. Haddaa gabadha ka maqasho ayadoo wax walba lagu sameeyey, haddaa gabadha ka maqasho ninkii aan kala tagnay nin wanaagsan buu ahaa, nin wacan buu ahaa, calafkii baa dhammaaday, ilma adeerayaal, wax yaroo daciifaanu isku dilnay, dabadeedna saasay wixii ku dhammaadeen, hadday gabadhaa ku dhahdo, lajamad lajamad dhashay weeye, khaati bilay ka taagnayd qofka alwaaxa oo nolosha la wadaagay. Let me tell you something, qaati bilay ka taagnayd. Qash kalena waa ku siinayaa. Naagta haddaa intaad kala tagtaan aad naagtiiba ay fadhiisan weyso, ninkan guurso, ninkan fur, kan cunug u dhal, kan cunug kale ka dhal, Afrika aad soo guurso, Asia aad soo guurso, naagta hadday waalato 3da sano ugu horeyso mise 2da sano ugu horeyso oo ninkaas uu ka tegay, hadday waalato, 50 nin isku marto, yacni laba guur, saddex guur hadday isku marto, naagtaasna way ku jeceshaa. You know why? Nabar hayee rabtaa inay meelaha kula galgalato, and she doesn't know sida loo hilgaleeyo. Waa inaad hilgaraysaa oo adiga isdareentaa waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysid inaad nin kale guursataa. Niman kaleete waxay ula tegaysaa stresski. Ninkani maskiin, way jeceshahay weli, bal ma taqaano sida wax loo hagaajiyo. Waxay rabtaa inay asaga tusto inay nin heli karto weli, ay gabar yartaha, inuu weli dhabankeeda dhalaalayo oo la doonayo oo interest lagu yahay bay rabtaa inay dareensiisay ninkii hore. Marka saaxiib, naaga haddaana annaga we not easy. Annaga naaga haddaana naaga fudud maniin. Haddaan doonno nin baynu guursanaynaa saan adiga aan qalbada kuu jabino. Ninkaana ma rabno, adaan ku rabnaa, laakiin ma noqono, ma garanayna saan kugu soo laabano. Marka nin kale aanu guursanaynaa sida adiga qalbada kugu jabto, adna aad tiraahdo waa waray naagta 3 bilood kadib nin bayba guursata, qaatibila iga taagneyd. No, believe me, markay ninkaa la fadhido aday kaa fakaraysaa. But cudur waxaan ugu jiray isgeejis.